Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa gaaray wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga, iyaga oo markaasi doonaya inay Puntland kala hadlaan markabkii dowladda Puntland ay ka qabatay xeebta magaalada Bareeda ee markaasi hubka tirada badan waday. Wafdigaasi ballaaran ee Puntland gaaray magaalada Boosaasana iska xaadiriyey si ay markaasi dowladda Puntland wada hadal ay ula furaan oo ku saabsan sidii loo sii deyn lahaa markabkaasi, maadaama markabka iyo hubkiisa la sheegay inay lahaayeen dowladda Turkiga, calankii ama calaamado shabahay dowladda dalka Turkigana ay ku xardhanaayeen hubkii markabkaasi uu waday. Barnaamijkeenaynu ku eegi doonaa halkaa waxaa ka baxaya marka oo daaqadda ka baxaya ee warqaddii dowladda Soomaaliya ay soo saartay bishii aynu ka soo gudubnay, taa uu sheegayey ama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegaysay ama ay ku baaqday ama dowladda Puntland ay oga dalbatay in si shuruud la'aana ay markabka ku sii dayso. Aad iyo aad waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa maalnimo taariikhdu ay ku asteysan tahay 4ta bisha ee Agast sanadda 2025. Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa dowladda Turkiga wafdiga ka socda ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland gaaray. Dhammaantiina muuqaalkan intaa qabataan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina intaa qabataan sii sheegareeya oo la wadaaga saaxiibtiina. Fikradiinana xor ayaad u tihiin oo qaybta faalada ayaad fikradiina kusoo cabiri kartaan. Waayahay, wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay markaasi gaareen magaalada Boosaaso ee Puntland si ay wadahadal ula yeeshaan madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland. Wadahadalkan waxaa diiradda lagu saarayaa, sida la ogaaday, in Puntland ay sii dayso markabkii hubka ee saarnaa ee Puntland ay ku qabatay xeebta dekedda magaalada Boosaasana hadda ku xiran ee Bareeda halka lagu magacaabo lagu qabtay ee Seawall lagu magacaabo. Markabkaas aadka u weynaa ee hubka uu saarnaa ee dowladda Puntland xeebta Bareeda ay ka qabatay ay wafdigan ee Turkiga ka socda ay wadahadalkoodu ay markaasi u tageen magaalada Boosaaso, iyagoo ee la fadhiisanaya madaxda ugu sarreysa ee Puntland, markabkan hubka wadina kala hadlaya sii deynta sida Puntland ay markaasi u sii deyn lahayd. Turkiga ayaa doonaya in Puntland si nabad ah ay ku sii dayso markabkan oo bishii hore lagu soo qabtay xeebaha Bareeda ee gobolka Bari, kaas oo siday hub aad iyo aad u tiro badan oo aad iyo aad u tiro badan oo aad iyo aadna u cusla. Arrinkan ayaa meesha ka saaraya hanjabaadii ka timid dowladda Soomaaliya, taas oo Puntland ka dalbatay in shuruud la'aan ay ku sii dayso markabkaas. Xogo kale ayaana la rajeynaya inay ka soo baxaan oo ku geedaaman markabkan iyo weliba wadahadalka hadda u furmaya Puntland iyo weliba dowladda Turkiga wafdiga ka socda ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka ama xarunta Puntland gaaray, iyadoo markaasi dowladda Puntland ee kala hadli doonaa sidii loo sii deyn lahaa markabkaasi. Dowladda Turkiga marka waxay go'aansatay, go'aan ay ku gaartay in si toos ah ay ula wada hadasho, wadahadal buuxana ay ula furto dowladda Puntland, halkii dowladda federaalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ay u soo mari lahayd wadahadalka Puntland iyo weliba Turkiga u dhexeeya ee markaasi sidii loo sii deyn lahaa markabkaasi. Dabayaaqadii bishiina dhaaftay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad qalalan ka soo saartay markabka hubka waday ee Puntland ay xeebta Bareeda ay ka qabatay, iyadoo sheegtay in hubkii markabkaa saarnaa loo soo waday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ku taala, iyadoo si lamida dalbatay ama dowladda Puntland ka dalbatay in si shuruud la'aana ay markaasi markabka iyo hubkiisa dowladda Puntland ay u sii dayso. Wixii oo dhan waxay noqdeen waxba kama jiraan, oo wixii oo dhan waxay noqdeen been abuur. Dowladda federaalka Soomaaliya arrinkii waa ay ku ceebowday oo ceeb ay markaasi si toosa ay salka uga fadhiisatay. Haddaba tan iyo dowladdii federaalka Soomaaliya markii warqadda ay ka soo baxday, dowladda Puntland arrinkii way ku qanci weysay. Arrinkii sida la sheegay ama xogo wareegayay bishii ina dhaaftay dabayaaqadeedii, warqad ayaa la sheegay inay soo saartay Imaaraadka Carabta ama safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay, isagoo dowladda Puntland ka dalbanayay in markabkaasi shuruud la'aana lagu sii daayo. Balse arrinkii hadda waxa uu muuqdaa in uu noqday arrin been abuura oo waxba kama jiraan, oo runtii dowladda Puntland iyo dowladda Turkiga ayaa hadda si toos ah u wada macaamilaya oo si toosa u wada xiriiraya. Markabkan marka Markabkan waa markab hub aad iyo aad u badan waday oo la sheegay in si sharci darraa uu ku socday xeebta Bareeda ama xeebaha dowladda Puntlandna uu ku marayay sifo sharci darraa, oo waa sababta dowladda Puntland ay markabka u qabsatay. Dowladda Puntland oo ah dowlad goboleed buuxa oo runtii sharciyad ku dhaqma ayaa markabka waxa uu caddeeyey in uu ku qabtay in uu waday hub sharci darraa oo wax sharciyad aan haysan, markabkana halka uu ku marayay sifo sharci darraa, hubna waa uu waday oo sharci darra ay dowladda Puntland ay ku tilmaantay, xeebahaasna waxa uu ku marayey sifo sharci darraa. Intaasoo dhan markii ay isbiirsadeen, dowladda Puntland markabkii gacanta ay ku dhigtay, waxayna keentay magaalada Boosaaso. Hadalheen aad iyo aad u fara badan ayuu dhaliyey. Isbuucyo ayaa laga aamusnaa oo dowladda federaalka Soomaaliyana markabka aysan ka hadlin, Puntlandna ay sheegtay oo keliya in ay qabatay markab hub waday oo aan ilaa hadda la shaacin hubkaa meeshuu ku socday weliba meeshii uu ka socday. Dowladda Turkiga oo calaamaanteeda inta lagu arkay hubkii markabkaa saarnaana ilaa waagaas wax hadala laga helin ayaa hadalheen aad iyo aad u fara badan iyo weliba kala aamus iyo shaki aad iyo aad u weyn dhaliyey, oo markabkaa in badan ayaa laga aamusnaa, wax soo sheegtana la weysanaa. Hadda marka dowladda Turkiga waxay ku dhiiratay in Turkiga uu dhaho markabka aniga ayaa lahaa hubkii saarnaa iyo weliba markabkaba. Markabka waxay sheegtay ama la sheegayba in wadan kale ama Comoros wadanka lagu magacaabo laga leeyahay, balse markabka hubkaa saarnaa uu ku socday Turkisom uuna markaasi lahaa dowladda Turkiga. Hadda marka wafdigan ballaaran ee Turkiga uu soo diray ee magaalada Boosaaso ka degay, waxaa la leeyahay waxay wadahadal toosa oo dhaarigta ay la yeelan doonaan madaxda ugu sarreysa ee Puntland, iyagoo markaasi kala hadli doonaa sidii loo sii deyn lahaa markabkan, weliba in la dejiyo istiraatiijiyadii iyo qorshihii lagu sii deyn lahaa ee Puntland ay ku fasixi lahayd markabkaas hubka waday ee Turkiga uu soo sheegtay. Waxauna leeyahay Turkigu hubkan waa hub sifo sharci ah ku socda, Muqdisho ayuuna ku socday. Dowladda federaalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya waxay soo saartay in hubkan markabkaasi uu saarnaa hub Turkisom ku socday, ganacsato Soomaaliyeedna uu markaasi badeecad ay u saarneed. Ilaa hadda marka waxaa la isweydiinayaa sidee badeecad iyo weliba hub hal markab uu markaasi loogu soo wada rari karaa ganacsato reer Muqdisho ah, ayna dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu u rarna. Dowladda Puntland arrinkaas way ka jawaabtay oo waxay si toosa ay markaasi u sheegtay in markabkaasi hub ma ahane wax kale uusan saarnayn, hubkan markabkanna uusan ahayn markab badeecad kale ay saaran tahay aan ka ahayn hub aada u culus. Marka hadda walow Puntland ay sheegtay bilowgii markii markabkan Bareeda, xeebta Bareeda lagu qabanayay in hubka noocyadiisa fudfudud lagala digay, dad shacabaana ay kala digeen, hadda waxa saaran oo keliya waa hub aad iyo aad u tiro badan oo aada u culus, oo runtii dowladda Puntland ay sheegtay in baaritaano ay ku wado arrinka. Wafdigan waxay markaasi ka socdaan dowladda Turkiga, waxayna wada hadal dhab ah oo hadda si toosa u socda sida la sheegayo ay la yeelanayaan madaxda ugu sareysa ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, weliba madaxda kale ee ugu sareysa Puntland, iyagoo markaasi kala hadli doona markabkan iyo weliba sidii loo sii deyn lahaa oo dowladda Puntland ay markaasi qayb uga qaadan lahayd sidii ay u fasixi lahayd markabkan. Waynu arki doonaa saaxiib yaal wixii xogaa oo dheeraad ay kusoo kordha. Waxaan Nuur Daar Xuseen, inta barnaamijkan barnaamij lameyno kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.